Gabadhiyaa sagaal baay inta lagu soo dhiftay oo 12-ka laga soo jebiyey oo lasoo xanuujiyey ayaa la yidhaha halkaasaa lagaa jarayaa. Baastarad yahay ama laga baastarsanayn. Haddii kaleetood xiriir iyo jacayl warkiis daaye, halkaas ayaa lagaa jarayaa. Ama waxaad leedahay ninku waa i kufsaday oo galmow igu sameeyey dheh.
Tani waa googarad. Qof kasta ee Habargidira ee Xamar jooga waxaa waajib ku ah inuu googarad xirto.
Wallaahi bilaahi tallaahi, run baad u xiranaysaan. Shalay waxay hooyadaa lahayd juuxoogow, shalay hooyadaa Farmaajaa ka joogi waayey, waa laga jiifi waayey. Hawiyaan ahay ee Farmaajo fillada ha ka soo baxo, Farmaajo fillada ka soo bax. Adiguna fillada maada gelina, wiil Abgaalaa galay. Gurigii aad adigu deganayd oo hooyadaa deganayd yaa maanta la burburinayaa oo ay ka qaxaysaa. Maanta waa calaacalaysaa, shalayna eedadaa. Daawo muuqaalkeeda.
580 wiila haddeer ii diyaar. Tiibisha Allaha igu rido. Hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa.
Acaltiisa gabay iyo tubaraacu badanaa. Wiilkaas Habar Gidir iyo Abgaal ayuu isku tubaraacayaa. Waa wiil Mariixaan reer diine ah, reer dalal ah, lamagan dalal ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adeerkiis ah. Wuxuu cuqdad ka qabaa oo weli qalbigiisa iyo dhegtiisa kasii dhex yeeraysa inay gabar Hawiyahu tidhaahdo: "Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, haddii aad sidaan wax ka bedeli weyso, 15-ka bishu haddii ay gaarto madaxtooyada ayaan gelayaa," oo ay u hanjabto ayuu uqdad ka qabaa oo weli maqalkiisa kasii dhex yeerayso.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, haminyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Wuxuu jeclaa lahaay mar uun inuu arko beddelka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafidullaahi la leeyahay: "Xasan Shiikow, filada ka soo bax, filada ka soo bax," ayadoo la leeyahay inuu arko ayuu jeclaan lahay. Uqdada haysa iyo meesha uu xaalku marayo Abgaal iyo Habargidir oo uu rabo inuu isku tubaraaco, ayaga uu madaxa isku geliyo, waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa muuqaal xanuunkiisa iyo xasaradiisa leh. Wiil u dhashay beesha Hawiye oo si sharci ka bax ah, bil'aadannimo ka bax ah, gobolka Bari magaalada Boosaaso loogu galay oo loogu bahdilay oo loogu madabta kooray oo si xun la yeelay, beesha Hawiye u dhashay. Niman Daarood oo Harti Daarood ah oo Dhulbahanta la yidhaahdana ay dhibaatadaa u geysteen. Gabar ay isjeclaayeen inay isguursadaanna ay ku heshiiyeen. Inta gabadhii loo diiday oo gabadhii ka hari diiday ayaa la yidhi gabadha ha la xiro, wiilkana inta la soo qabto gabadha ayuu kufsaday ha la yidhaahdo, sidaana wiilka dembilaha looga dhigo. Sheekada waa laga shaqeeyey. Meeshii ay martay ayaan rabaa inaan idinla wadaago haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Xukun baa dhacay, awood sheegasho ayaa dhacday, anaa muruq leh Boosaaso iyo Bari dega ayaa dhacday. Waase laysaga daba tegayaa, laakiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalkaani hadduu idin soo gaaro, fadlan iga sii share gareeya oo like-ta ku qabta. Caawa caawadii laga tegi jiray ma aha. Share-ta iyo like-tu muuqaalka ayay socodsiisaa. Page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow soo dheh. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media Waa First One halka muuqaaladu ay kaa soo gaarayaan. Subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo wiilka Mariixaan oo aad soo aragteen wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 2021, ayuu cuqdad ka qabaa. Halkaa qalbiga ah ayaa weli waxaa kasii dhex guuxaysa oo dhegtiisa ka yeeraysa gabar Hawiye ah oo tiri Farmaajo 15-ka bisha hadduu madaxtooyada ku gaaro kursigiisa ayaan ugu tegayaa. Hadalkaasaa ilaa iyo hadda uu ka sabri la'yahay oo qalbigiisa sida matoor uga dhex riimaayo, dhegtiisana weli in microfon lagula addimaayo camal uga qaylinaya. Shalay subax ayaa dowladdu waxay u baahatay dhul dabdemiska booliska Soomaaliyeed oo iska lahaay. Dad shacab ah oo Soomaaliyeeda deganaay waa laga qaaday. Dad baa qabyaaladeeyey oo Habar Gidir iyo Abgaal ka dhigay. Sida aad aragteen, Abgaalow soo tubaraacayaa, Habar Gidirow u tubaraacayaa, saasna Habar Gidir ayuu ku guubaabinayaa oo ku karbaashayaa oo uu dad gumoobay oo dhintay uga dhigaya. Waxaasoo dhanna waxa uu maraayo Abgaal nacaybna ma aha, Habargidir jacaylna ma aha, ee waa Farmaajow soo bax say gabaru ii tiri waay, gabaru say ii tiri. Uqdadiyaa weli haysa, uqdadii adeerkiis hadalkii lagu yiri. Ummadda Soomaaliyeed ninku xadgudbay ee sharcigii ka tillaabsaday ee digtatooreeyey ee yidhi waa inaan adeerkay Siyaada Barroo kaleetooda naqdaa oon 21-kii 21 ku darsadaa oon 42 sanaha ayaa ninkii yidhi. Hadalladii la yidhi ayuu ka jiran yahay oo calooshu la xanuunaysaa, uqdada halkaasaa haydo. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, horta Habar Gidir iyo Abgaal maxay isku yihiin? Wiil yar oo tubaraac ah oo ay og yihiin oo uqdadu calooshiisa buuxiday oo hadal gabaru tiri ka jiran ka sabrila, nin raga hadaluu yiri xataa maan hadal gabaru tiri ka sabrila. Habar Gidir iyo Abgaal waxba ka soo qaadi maayaan nintaa ka jiran. Nin hadal gabaru 3 sano ka hor tiri ilaa hadda afka ku haya, qalbiga ku haya, dhagaha ku haya, dhimirka ku haya, wallahi hal xaba ka soo qaadi maayaan. Habargidir iyo Abgaalna waa dad gob ah oo la dhihi karo waxna dhihi karaan, cuqdad iyo calool xumana aan qabin, oo dad goba ah lagu dhex jiro oo hadal xunna la dhihi karo, hadal xunna qof dhihi karaan, tanaasuli karo oo aan shalay wixii tagayba dib u raacin. Marka wiilow, yaa wakti kaaga lumin. Abgaal iyo Habargidir la iskuma tubaraaco. Waa dad isyaqaano, isdhihi kara, isdhaafi kara, kala qaado kara, iskuna daayi kara. Halkaa haddii aan uga tago, wiilka halkaa idinkaga muuqanaya waa nin Hawiye ah oo Gorgaata Hawiye ah oo curadkii Gorgaata Hawiye Maxamed Gorgaati ah. Gun baa qalatay, gun ayaa qalatay. Gabar Daarood ah oo Harti Daarood ah, Siciid Hartiya nimanka la yidhaahdo Dhulbaante ah, ayay heshiiyeen oo isukaansadeen. Xiriir wanaagsan ka dhexeeyey, jacayl ayaa ka dhexeeyey. Xiriirkoodii iyo heshiiskoodii markay soo bandhigteen ayaa la yidhi ukaadi, bal raalli ahaw, gabar kuumaba haynaba. Waa la dacweeyey, saldhiggaa la tegay. Taliyaa yidhi war wiilka iyo gabadhu hadday israbaan, Soomaaliyaa israbi jirtay, waana isgeeyaani, ka dhexbax. Mar haddii waxaa la yidhi taliyihii saldhigga uu hadalkaa soo yidhi, sheekadu nooma wanaagsana ee meel kaleetood oo aan ka dallacno, aan ka wareejinno, yaa inoo sheega.
Ayadoo la leeyahay nin madhibaana naag siisan mayno. Lacag tiro badan ayaa la farraqay oo miiska la saaray. Xeer ilaalintaa la tegay, waa la soo dacweeyey. Gabadhiyaa 9 bay inta lagu soo dhiftay oo 12-ka laga soo jebiyey oo lasoo xanuujiyey ayaa la yidhaha halkaasaa lagaa jarayaa, baastarad yahay ama laga baastarsanayn. Haddii kaleetood xiriir iyo jacayl warkiis daaye, halkaas ayaa lagaa jarayaa. Ama waxaad leedahay ninku waa i kufsaday oo galmow igu sameeyey dheh. Gabadhi waa garaacan tahay, way xanuunsan tahay. Waalidkeed iyo walaalaheed ayaa soo garaacay oo u soo hanjabay. Maxkamadday tagtay oo iyadoo ooyeysa oo loo jeedo ayay tiri waa i kufsaday, galmow igu sameeyey bay tiri. 15 sano oo xabsi ah, xukun ah iyo magdhow ayaa dusha looga riday. Waana sharci darro nin rag ah oo gabar shukaansaday ee ay iyadu diyaar u tahay in sidii gabadha looga reebi lahay gabadha loo tumo ee waa ay kufsaday dhan la yidhaahdo, waa sharci darro. Nimanka Dhulbaante hadday sharcigaa goynayaan, maamulka Puntlandna uu ku raacsan yahay ee uu sharciyeynayo, waxay dhasho waan arki doonaa. Waa haddii taasu ay wanaag dhali doonto, waxay dhasho waan arki doonaa. Soomaaliyuna wiilkaa iyo gabadhaa kuma eka. Hadalkayguna intaa caawa dhaafi maayo, maadaama dhibaatadii la sameeyey aan ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta. Page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.